Annagu ergadii ka timi baanu nahay gobolka degmada Badhan, degmada Laasqoray, degmada Hadaaftimo, degmada Dhahar, degmada Buraan, degmada Xingalool, intaa oo dadkii ka yimi baanu. Xaggee la geyn doonaa marka laga galo dadka masayrkoodii si kale loo bedelo? Xaggee la geyn doonaa weeye? Macirkaa lasoo wuxuu yidhi magaciisa oran jiray Carta soo dooratee dalma loo hayaa.
Inay naga qabtaan dulmigaa nagu socda, naga qabtaan dulmigaa, naga qabtaan. Wax cod dheer baan ku hadlaynaa. Cid kastoo islaama oo wax ka qaban karta waan leenahay, wax ka qabta. Wabillahi towfiiq, wasalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waroy, rag lama yaraysto. Arrintaa aad samayseen annagu raalli kama nihin. Ilaahay baa diiday qowl iyo ficil iskhilaafsan. Aqoon-yahan abwaan Axmed Cali Maxamed Boos baa naanaystada la yidhaahdaa, ka tirsan beesha Bahwadaag reer Saalax Warsangeli. Waxaanu halkan isugu nimi inaannu kaga hadalno masiirkayagii iyo madaxayagii iyo matalaadayadii oo suuqa madow lagu kala iibsaday, waan annaga waxba nalaka weydiinayn oo la boobay. Baanu halkan isugu nimi inaanu ka hadalno. Waxaanu ahayn dadkii dowlad dhiska u yimi ee rabay inay soo dhistaan walaalahood, la soo dhistaan dowladda. Waanu shaqaynay, ergadii baanu gallay, dowladdii baanu dhisnay, qoobay qaadaba waa soo joognay, xog walba waa soo marnay. Maanta markay masiirkii maraysay oo ay maraysay, naftu ay qarqarada maraysay, ayaa masiirkayagii oo hal noo muuqda suuqa madow lagu kala iibsaday. Geelayagii oo dambarkiisii noo uraayo halkaa nooga muuqdo oo la qaybsanayo baanu u jeednaa. Dulmi cad baanu u jeednaa. Dulmigana Ilaahay baa diiday. Ninka dulmiga samaynaya isagu ha joogo, waxaase kaba sii daran oo dayuus noqonaya ninkii dulmiga kaga aamusa. Annaga waa nala dulmiyey. Waxaan ugu baaqayaa, warhoy, waa idiin degaya. Warhoy, maamulkaa ha kharibinina. Maamulka stateka maskiinka ah ee haddeer la soo kacay, indhihiis indhaha loo shiday, warhoy, ha ka damin nalka, ha ka daminina. Warhoy, rag lama yaraysto. Haddii masiirkii idinka idinku soo wareegay inaad noqotaan niin dad danaysi siyaasadeed iyo ganacsado siyaasadeed inaad noqotaan oo aad dumisaan dadkii halkaa ka yimi oo walaalahoodu yimi waxaa la dhistay, arrintaasi arrin caqliga galaysa maha, laydinkana yeeli maayo. Xildhibaanada aad hadda qorateen oo boobteen annaga nama matelaan, xildhibaanadayadina maaha. Suuq madow waxaa ka qorateen weeye. Kuwayagii waa noo laaban yihiin, waa noo soo socdaan, raalli baana ahaanaysaan.
Xildhibaanada oo ka kooban 38, al'aana cid saxu sheegatay lama hayo. Waxaannu leenahay luuq madow iyo guri aan xaqu lahayn iyo guri aan lahayn iyo guri aanay u gacan keli karin iyo guri aanay u baadi ahayn bay taallaa. Waxaanu leenahay oo mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinaynaa, cadaaladda iyo odayaasha xaqa u leh ha lagu soo celiyo. Aan lagu soo celin oo ay halkaa ka tagtay, waxaannu sheegi doonaa inaanay wax shaqeeya ahayn, mana shaqayn doonin baanu run u sheegaynaa. Annagu ergadii ka timi baanu nahay gobolka degmada Badhan, degmada Laasqoray, degmada Hadaaftimo, degmada Dhahar, degmada Buraan, degmada Xingalool, intaa oo dadkii ka yimi baanu. Xaggee la geyn doonaa marka laga galo dadka masayrkoodii si kale loo bedelo? Xaggee la geyn doonaa weeye? Macirkaa lasoo wuxuu yidhi magaciisa oran jiray Carta soo dooratee dalma loo hayaa. Arrintaa ha layska qanciyo. Maamulkii yaraa oo dhisnaa uu halka yiilo nabadgelyada ku dhisnaa laftigiisu khalkhal ku noqonayaa. Iska daa wuxuu qabto oo lanooma yidhaahdo annaga, nalooma yidhaahdo, naloomana qaado, nalooma yidhaahdo annaga oo ka tirsan beelweynta Aadan Siciid. Nooma qaado abwaan iyo gabadha samataradda ay nooma qaadaan. Waxaanu leenahay cid noo qaada baanu leenahay, nooma qaadaanin.
Horta caawa halkan waxaan kala hadlayaa Nimanka kan baan la hadlayaa, Warsangeli baan la hadlayaa. Warsangeliyow, Puntland baad boob uga soo cararteen, Puntland baad uga soo cararteen xildhibaan sida hawada looga qaato, ma garateen? Laascaanood baynu waxaynu u nimi dowlad aynu xornimo u leenahay inaynu dhisanno, ma fahanteen? Arrintii aynu uga soo cararnay Puntland ayaa tana ka maleegan, ma fahanteen? Haddaba waxa weeye, Warsangeliyow, hal mid baa laydinka rabaa: talo, talo inaad isugula timaadaan, inaad tashataan, inaad fakartaan ayaa loo baahan yahay. Bal raggan waaweyn caawa, wallaahi oo bilaahi otala, waa habeenbar xilligaan hadlaya. Raggan waaweyn oo mikrofoonka intay soo istaageen yaa leh garaadadii Dhulbahantaa noo yimiyo, waxay yidhaahdeen madaxweynaha yaa idii dirsaday? Yaa idinku yiri arrintaa gala? Ma siyaasad baad matashaan? Yaa ismoodeen? Bal waa yaabanahay, qiyaamaha taagan baan la yaabana. Goormaad hoolka gasheen tartanka? Yaa idinku yiri gala? Horyaar, hoy hoy hoy, Warsangeliyow, Warsangeliyow, dadka baktiga aad jiidaysaan, dadkan baktiga aad dabada ka wadaan, adeer, yaa xiniyahan la sheeganayo oo Dhulbahantee Warsangalow aad ka iibinaysaan, halkaad ka keenteen? Waryaa, wax badan baan aamusnaa. Xaggaad ka keenteen xiniyahan aad ku fansanada Dhulbahantow? Dowladdan aan maanta Laascaanood ka dhisayno ayaynu geynaynaa Laasqorayo xero Warsangeli. Yaan haddaba laysu faanin, yaan laysu faanin. Cidda idinku faanta, ninka Warsangalo idinku yiraahda yaa raggan dhaqdhaqleh oo le dowlad baanu dhisaynaa, adeer, ina Jabuutaawi eerboodkiisa ma gaadhsiin karaan. Been iyo khiyaal yaan laysugu sheekayn. Dowladdan waa laogyahay cidda kaxayn karta iyo cidda geyn karta xero Warsangeli. Raggan shafka qaraacanaya, waxaa noo yimi ismadii baa noo yimi, yaa idila yaqaana? Yaa idin yaqaana? Boqol farda la joogta xali faras ba ismoodaa. Adeer, dhiga hubka baan idinku yidhi, dadkana ma xukuntaaneen nacaladii.